Waxaa laga rogay calanka tawxiidka leh iyada oo lagu beddelay maro dabeer ku sawiran yahay. Tani waa degmada ugu nasiibka daran oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu yaryar ee Somaliland. Waxaase laynooga dhigayaa maanta waxa aanay ahayn, dadka aan aragtida ka haysanina si weyn ayay ugu jaahwareereen. Iyada oo laynoo sawiraayo saddex meelood marka laga dhigo Somaliland, laba meelood inay ku biirtay Soomaaliya. Buunbuuninta iyo beenta warbaahinta Soomaaliya ay sida weyn u faafinayso ayaana ah mid aynu inagu si fudud u qaadanno. Balse xaqiiqadu si weyn ayay uga duwan tahay sida tebintoodu ay wax kuu tusayso. Laascaanooda lagaaga dhigayo inay midaysay Soomaaliyadii lixdankii isku biirtay. Ma laha garoon diyaaradeed, ma laha biyo macaan, ma laha deked. Xataa uma qalanto marka indho caafimaad qaba lagu qiimeeyo inay noqoto xarunta gobolka Sool. Degmada tani waxa ay si weyn u soo kortay 15kii sannadood ee ay Somaliland ku tiirsanayd, iyadoo ay kobciyeen xukuumadihii kala dambeeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha aasaasiga ah. Maro dhowrana waxa ay ku tiirsanayd Garoowe oo lama arag degmada Laascaanood oo goonni u taagan. Mowqifkeeda iyo damacyadeeda ayaa iskhilaafa, kuwaasi oo aan meel la ku adkaysanin. Yeelkee danta siyaasadeed ee ay Villa Soomaaliya ka leedahay ayaa ka weyne. Wufuud kala duwan ayaa ku soo qulqulaya maalmihii ugu dambeeyey. Maalinta berriyana waxaa la filayaa inuu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qorshaha koowaad ee safarkan Villa Soomaaliya ay u soo tabaabulshaysay ayaa ah in la hubeeyo jabhadda magaalada Laascaanood si ay ugu guulaystaan qabsashada magaalooyin kale oo Somaliland ah. Kuwani waa xaqiiqooyinka waaweyn ee ku qarsoon safarkan ee ay warbaahinta Xogogaal ogaatay. Waxaana howlgalkaasi loo dhaqaajinayaa ciidamo tiro badan oo haatan lagu soo daabulayo halkaasi ayaan kaba noqon doonin ee ka qayb qaadanaya howlgalkaasi lagu qabsanayo magaalooyinka kale ee Somaliland. Sida oo kale waxaa lasoo daabulayaa saanad iyo hub tiro badan, kaasi oo dhowaan ay Soomaaliya ka heshay waddanka Masar. 2, maxaad ka og tahay damaca Turkigu uu ka leeyahay dekedaha Somaliland iyo diidmada uu kala kulmay xukuumadda, taasi oo ganafka ku dhufatay codsigiisii ahaa inuu marsooyinka badda cas sii kulaalaya amase Gacanka Cadmeed helo mid ka mid ah, taasi oo ay Somaliland heshiisyo waaweyn kula jirto dilaalka ugu weyn dhinaca aqoonsiga Somaliland oo ah waddanka Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaana go'aansaday dabaylo siyaasadeed inuu ku afuufo Somaliland iyo dagaallo hor leh, taasi oo lagu soo qasacadeeyey safarka Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada Laascaanood. Haddaba Laascaanood bad meel kama soo gashee, halkee ayaa loo socdaa? Dekedda Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ayaa ujeeddadu ay ku wajahan tahay, inkasta oo ay Villa Soomaaliya ku guuldareysatay iskudaygii ugu horreeyey, sida ilowareedyo hoose Xogogaal u sheegeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta aanu maalinta berriya Laascaanood iman waxa uu doonayay in suldaanka beelaha Warsangeli uu isaguna halkaasi yimaado oo ay ku wada kulmaan, sida oo kalena lagu qanciyo labadan deegaan inay hal maamul wada qaataan, iyadoo la fulinayo damicii Turkiga. Ayaa marka bariga Sool iyo bariga Sanaag ay isku noqdaan hal gobol, liiqaasi Somaliland iyo Puntland dhexdooda ah ay kasoo dusaysaa Villa Soomaaliya. Waa qorshaha ay isku dhufsatay iyo shaxda ay cayaarayso haddiiba ay hirgashee, inkasta oo uu ganafka ku dhuftay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Ujeedka saddexaadna waa in la niyad jabiyo shacabka Somaliland ee tirada badan, kuwaasi oo la ogyahay xataa 5% ka mid ah amase 2 ka mid ah in aanay Laascaanood ka ahayn, go'aankooduna aanu ahayn mid ka laabasho leh, balse buunbuuninta ah iyo wararka beenta ah ee warbaahinta lagu faafinayo dad badan oo aan aragti ka haysan Laascaanood waatee ayaa lagu niyad jebinayaa. Sida oo kalena Soomaalida kale ayaa laga dhaadhicinayaa Laascaanood oo 30% ka ah Somaliland ayaanu gacanta ku soo dhignay. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ku biiray 1960kii la hayo 30% ka mid ah. Xaqiiqaduse waxa ay isugu biyo shubanaysaa waa mala awaal iyo meel aan waxba ka suurtagelayn.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.